Barakaatu.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Magacaygu waa Khadar Ibrahim. Waxaan kaa soo wacayaa waddanka UK, magaalada London.
Okay, welcome, Khadar.
Waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato programkan caawa aad halkan ku qabateen oo in fara badan dadku ay ku falanqeeyeen aragtiyadooda iyo marxaladda iyo waqtiga lagu jiro.
Okay, welcome, soo dhawow. Adna fikirkaaga taladaada ka dhiibo. Waxaan ka hadlaynay
Iyo qofka sida ay la tahay. Dhammaanba horta waan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka iyo daawadayaasha ay quseeyaan labaduba qodobada laga hadlayo. Waqti fara badan baa la geliyey, in fara badanna waan dhegaysanayey dadku pointiyaasha ay ka hadlayaan. Waxaan dib ugu yar laabanayaa bal kuwaynu nahay marka hore inaynu inagu is aqoonsano, dibna aynu u raacno taariikhdeenii iyo waxa aynu soo marnay iyo maanta marxaladda la taagan yahay. Marka aad eegto dadka bini'aadmigii sida uu u abuuran yahay, dadba dadka ay ka dhib badan yihiin way ka experience iyo waayo aragnimo badan yihiin. Marka mar walba waxay ku dadaalaan dadku in ay wax ka bartaan wixii shalay soo maray, waxa maanta joogana ay uga faa'iidaystaan, inaynan wixii shalay soo maray wixii sii xumaad dib ugu noqonin.
Right, haye.
Sideeda banaana haddii calool aad faqdo, waxa aad ugu tagtahay waa uus iyo wax aan fiicnayn. Ma rabo anigu ama aragti ama qabo inaynu dib ugu noqono, ama ONLF ha ahaato ama dadkan ra'yigooda sida ay yihiin. Cid ma kala lihin, magacaan ma kala lihine, hal dad baynu nahay, ummad keliya baynu nahay. Innagaa magacaantan kale isu naqnaqaana.
Haye.
Waxaa loo baahan yahay marka dhibaataduna magac ma taqaana ee innaga inagu wada dhacaysaa. Qofna dhibaatadu si gooniya isaga ugu dhici maysa, dadka way ku wada dhacaysaa.
Right, haye.
Tusaale hadda marka aan kuu sheego ONLF, sida hadda dadka intooda faraha badan hadalkooda ka muuqatay, qaybina ONLF bay eedaynaysaa, qaybina ONLF bay difaacayaan.
Right, haye.
Kuwa difaacaya iyo kuwa eedaynaya, guri kasta oo inta meeshan ku jirtay ama ONLF ha aaminsanaada ama yuuna aaminsanaanin, xaafadooda waa laga ooyayey.
Oo dhib baa soo gaaray, sax.
Taasi waxay ku tusaysaa inaynu nahay mahuraan ma kala maaranta ah.
Sax.
Waxaa loo baahan yahay marka dadku inuu caqli yeesho oo uu wax ka barto wixii shalay soo maray. Saaxiibka ayaan leh oo falanqaynayay dhacdooyinkii, dhibaatooyinkii inagu dhacayay iyo xuduudaha wixii inagaga dhacayay iyo faqfaqitaan. Hadda taasi faa'iido inooguma jirto. Somaliland ama Somaliland ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, Xubin iyo Xeeg ha ahaato, Galmudug ha ahaato, dhibaatooyinkii dhacay qof waliba danihii uu isagu u arkayey in uu kusii noolaan karo adiga kaagaga faa'iidaysanay. Innaguna hasha qalane bahalku wada cunayaynu ahayn, nin walibana halkuu ka soo gaadhuu kaa goosanayay.
Waa xaqiiq.
Marka taa ku soo martay si ayna dib ugu dhicin, maxaa tala iyo future inooga abay ahayd inaynu ka hadalno, mayna ahayn waan aarsan doonaa iyo waxbaa laygu sameeyey iyo inaynu inagu nidhaahno.
Maya, maya, Okay. Wixii taariikhda dhacday in cashar laga barto way fiican tahay. Dhibaatadii dhacday maxay ku dhacday in la isweydiiyo waa loo baahan yahay. Dhibka dadka geystayna in la sheego waa loo baahan yahay. Marka lama ignore garayn karo dhibaatadii loo geystay ONLF iyo goboladan maxuu ahaa ama Somaliland ama Bari Puntland ama Jabuuti, dhibaatadii u geystay shacabka lama inkiri karo. Marka
Axmedow, wiilku meeshuu ka abbaarayana aynu tixgelino. Wuxuu leeyahay isagu iyaga
iyada dukumenti waan haysanaa, laakiin wuxuu ka hadlayey waxa kalifay.
Waxay u baahan yihiin Waqtiga ku habboon.
Aan ismaqallo, waxay rukaay.
Inaynu akrino Hadalka yartii.
Waxay rukaay. Waxay raalli ho, aan ismaqallo horta, hadalkan kala helo. Waxa weeyaan Ayaanle wuxuu ka hadlayey baabuurta lagu gubay deegaanka Soomaalida ama Ogaadeynaya, kolba kaa tacasha ugu yeer.
Xaq bay ahayd.
Ayuu ka hadlayey, xaq bay ahayd baan leedahay. Okay, taas buu ka hadlayey iyo wixii sababay. Marka
Farsamo dagaal bay ahayd, farsamada dagaalkuna markaas weli justification saxa ma hayo.
dhibaatadii la sheego oo laga hadlo wax loo baahan yahay weeyaan. Marka waan kugu raacsanahay, war maxaa xal ah? Sideen uga gudubnaa? Xaggeen u soconnaa? Waan kugu raacsanahay midda, laakiin criticize ha ku samayn, ha eedaynin inuu soo qaato dhibkii dhacay.
Pointuun baan rabay inaan ka soo qaato hadalkaas. Marar waxaa jira, waxaan umalaynaya danteena dagaal waynu wada gal. Marar waxaa jira dagaalka markaad ku jirto, marxaladda dagaalka ee aad ku jirtaay ay kaaga baahan tahay qiimeyn. Maxaad samayn kartaa, maxaadan samayn karin?
Anigu weli dagaal ma gelin, haye.
Waabaynu dhalanayba, haddaadan gelinna maskaxdaadi ku jirtaa.
Waa runtii, Axmedow, wiilka fikirkiisa u daa. I think inuu meel fiican oo mustaqbalka ayuu ka abaarayay. Ku soco, saaxiib.
Laabteenu ku wada haysanaa.
Wada saaxiib, wada, haye haye.
Xilli waxaa jira marka aynan fursadda iyo jaaniska aynu kaga gudbaynay uuna ina siinayn inaynu akrino. Waxaynu gaadhaynaa xilli aynu akrino wixii ina soo maray. Marka maanta ma taagnin inaynu waxaas akrino. Maanta waxaynu u taaganay war jaaniskan iyo fursaddan jirta, dadkan la kala dilay, walaalahan madaxa laysu geliyey iyo fursaddan ina hor taalla sidaynu uga faa'iidaysan karnaa?
Good point.
Dadkeenniyoo meel hoose jooga iyo jaaniskii aynu u baaba'aynay 110kii sannadood ee lasoo dhaafay sidaynu isu waafajin karnaa?
Waa tala fiican, waa good point, haye, go on.
Qof kasta oo inaga mida marka aad eegto nabar iyo boog buu leeyihi. Nabar iyo boogaha marka waxay u baahan yihiin inaynu qof walba baalkan jiirka la yidhaahdaay markuu qofka raba inuu qaniino ama uu cuno, qabow buu ka dhigaa, baraf buu ka dhigaa si uuna xanuunka uu ku samayn doono qofku u dareemin. Dabeedna markuu meeshii baraf ka dhigo, meeshuuna hadday qabowdo oo baraf kaa taabta, xanuunkeedu wuu ka yaraadaa haddayna qaboobeyn.
Right, haye.
Marka innaga waxaa laynooga baahan yahay, dadkeennu nabaday wada leeyihiin, cadow baynu ku dhex noolay. Cadowga marka aad ku dhex nooshahayna waa in ay aragtida iyo maskaxdaada ku siisa in aad la noolaato oo aad ka noolaato, inaad xogtiisa iyo sida aad uga noolaan lahayd iyo sidaad uga badbaadi lahayd. Gacantaadaas sollo ku jirta sidaynu ugala bixi karnaa? Dadkeenniibaa cadow laysaga wada dhigay. Dadkeenniibaad hadda sawirada haddaad fiirsato aad ka naxaysaa. Laba hadday isweydiiyaan guri ka soo wada jeedo fikir kala aaminsan. Waxa aynu hadda ina hortaagani fikir maaha, hadda dan guud oo qof walba oo inaga mida dani ugu jirta ina hortaala, sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa dantaa? Waxa dhexdeenna ku kala maqanna wareedhe, reer barigu waxay yidhaahdaan marka ay rabaan inay yidhahdaan aynu iscalool xaarano, xaaladhale aynu ka dhigno. Wixii ONLF ay samaysay iyadaa isku samaysay. Hadday shacab gobol kale ka yimid ay ku samaysay, waxay ku samaysay waa dadkeedii. Ka ONLF eedaynayo waxaad eedaynaysaa waa inaabtigaa iyo inaad awowgaa iyo xaafadoodii markii ay wax ka dhintaan kaad ka ooyeysay weeyaan, kay gurigaaga ka ooyeysay weeyaan. Marka waxaan laynagu beeray fursadda iyo jaaniska aynu haysano aynu kaga faa'iidaysano waktiga aynu haysano. Dad daalay oo in badan qofku
innaga mar dambe laisku keen mashquulinin, waa sax, waa tala fiican weeyaan.
In laysku keen mashquuliyo. Haddaad u fiirsato, eeg, waxaan hadda dhacaya waa musalsal, waa wax qorshe ah oo cid waliba ay ogtay. Waxaan ay EPP yidhaahdaane dadka aad mooddo inay qaar taageerayaan, anigu ONLFna taageero uma yihi, BB na taageero uma yihi. Period. Laakiin dadkayga iyo ummadayda dhibta ku dhacaya 20kii sannadood ee ugu dambeeyey, waxaa laga yaabaa inay ila qaar ila xogihi jiraan, laakiin waxaan isleeyahay dadka ugu fara badan ee sectorka inagu wareegsan, kasoo bilow Jabuuti, ku xigsii Somaliland, Puntland ku xigsii, Galmudug ku xigsii, ilamaa iyo Koonfur Galbeed, inta dadka lagu dhibaataynayay iyo sidii loogu dhibaataynayay, I think waxaan isleeyahay ku kula xoga mooyaane ku kaaga xog badani ma jirto. Because hawl iyo waqti intaan geliyaba waxaan isku dayey inaan ogaado, maadaama oo dadkayga halkaa ku dhibaataysan yahay oo dagaal kaga jira, qaybina ay nimanka xabashidii waxay u sheegaan canjeerada ay la cunayaan, dadka ay Soomaalida ahay u qaxeen qaab noocee bay ula dhaqmayaan. Marka taa ayaana ku daalin. Waxaan leeyahay dadka shacabka ah, PP Mustafe Cagjar khudbadiisii ugu horreysay ee uu ku qabtay oo ka hadlo, waxa uu kaga hadlay waxa uu aaminsan yahay. Haddaad dib u raacdo oo dib u dhegaysataan waad helaysaan. Waxaan aaminsanahay buu yidhi anigu fikir ah Etoobiya qoomiyadaheeda in la baabi'iyo oo loo qaybiyo Etoobiya afar jiho: waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed. Waa qodobada ay EPP hadda ay samaysanayso, waa qodobada Abi hadda uu leeyahay. Haddii taasna waxa ay caddayn u tahay ama ay liddi ku tahay jiritaanka ummadeed ee inagu aynu nahay. Haddii aad eegto qodobka 26aad ee artikaalada EPP inta ay soo qorteen, waxaa ku qoran Canfar kilil baa ku qoran, Oromiya kilil bay ku qorantay. Soomaali Xabashida programkan wadataay ma ogola wax magaca Soomaali sheegta oo systemka Etoobiya ku dhex jira, period. Totally ba waa ka mamnuuc. Kaas weeyaan Mustafa Cagjar iyo kuwa ay aaminsan EPP in uu inagu hago in waddankeenii Aynu intaa usoo dhimanaynay ee qof walba oo inaga mida awowgii ama aabihii ama walaaladii u dhinteen, whatever uu aaminsan yahay, ama waana lafa aaminsanaada ama Soomaali Galbeed
Taasi waxay u baahan tahay wadajir in laga hortago, lana diido xisbigan xaaraanta.
Yaan waxaan laynoo qaybinin, yaan waxaan cadiifad laynoogu gelinin. Ma kala maarano innagaa Ilaahay meesha inagu wada beeray. Qofka bini'aadmigii choice ma laha cidda ula dhalanayo iyo cidda uu ka dhalanayo.
Exactly, waa runta.
Laakiin waxaad choice u leedahay inaad ka wada tashataan. War Allay buurabanu noo Ilaahay bayna wada dheliyey oo halkaa maynaan dooranina, Ilaahay baa halkaa nagu abuuray.
Mustaqbalkaaga,
In aynu noolaano oo cadowgan aynu ku dhex nool nahay ka noolaano oo aynu la noolaano sidii aynu uga fikir lahayn, inaynu dadkeenna ku wacyigeliyo, inaguna aynu isu gudbino, in la isku yidhaahdo kan baa tahay, kan baa tahay, kan baa tahay, magac waxba ma samaynaysa. Aniga Khadar baa la yidhahdaa haddaan idhahda maanta oo dhan, idinkoo dhan Khadar baa laydin wada yidhahdaa. Dee Khadar haddaan ka taga, cidda dambe aan ka tagayo waa adiga igu soo dhacayo oo highwayga qof waliba exit uu ka soo gelayaynu nahay. Marka dadka aynu ku wacyigelino waxaa danta u tahay, qof walbana faa'iida ugu jirtaay inaynu midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqayno.
Good point. Aad baa mahadsan tahay, walaalkay.
Dhammaantiin wada salaamaya.
Salaam Allah. Anigaasi qodobo fiican
Soo xidhiidh nin dood adag wey.
Ah, asalaamu calaykum. Ah, magacaaga, meesha naga soo wacayso, walaal?
Walaal, Cali Warsamaa la yidhahdaa, waxaan joogaa Canada.
Canada, okay. Cali, welcome, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay
Wuu la socday hore.
ONLF. Marka waad la socotaa barnaamijka, fikirkaaga ka dhiibo, wixii talay tusaalaha iyo saad u aragto. Welcome.
Ana xadgudbin.
Aad baad u mahadsan tahay horta. Barnaamijyadana inta badana waa ka qayb galaa, inkastoon sometimes miss garayo. Waana jeclahay runtii, been ma fiicine, waxa weye barnaamij fiican oo la jaan qaadaya waaqiciga hadda lagu jiro aad mar walba ku salaysaa.
Mahadsanid walaal, waa dadaalaynaa insha Allah.
Marka aad baa u mahadsan tahay marka.
Waa team idil baan nahay, keliga mehe, Jamaal iyo kulli team idil baan nahay. Haye.
Ha, waxaan ka exactly waxaan salaamayaa khiyaarta iyo martidaada meesha ku jirta.
Sax, salaam Allah.
Marka markaan u imaado deegaanka horta guud ahaan iyo programka dhibaatada ka jirta, dee horta inteenaan hadda meesha ku jirta iyo intana daawanaysa iyo dad kaloo badanba iyo guud ahaanba dadka deegaanka ku nool way ogyihiin. Laakiin dhibka, laakiin waxaa waaye waxa isweydiinta mudan waxaa waaye, dhibkaan miyuu sugaya inay wax ka qabtaan? Su-aashaas abtuna wax ka jawaab waa lalaaya, horeyna loogama jawaabin moogta. Markaan u imaado xiritaanka loo geystay nimanka ONLF iyo maamulka, waxaad moodaa maamulku inuu qaaday waddadii iyo casharadii shaydaankii Tigreega ay dhigi jireen, oo in la caburiyo dadka, wixii ka hor yimaada la qabto, wixii aydiyadooda ka duwan la xirxiro. Waxa weeye nidaamkii macnaha cagajuglaynta iyo handadaada iyo dilka iyo ku dhisnaa iyo bahdilka iyo macnaha wixii oo bad macnaha waa shaatiga unbaa la bedela moogta.
Bahdilka
Shaatiga X ku qorayd baa H lagu qora, wax there is no difference moogta. Marka waxaa marka su-aasha isweydiin ay tahay, horta uma malaynayo hadda waktiga la joogo laba nin oo ONLF laga xiray inay ONLF ay ama dhibaato ku noqon doonto ama ay u joojin doonto ama ay ka bad ay mar labaad ku kalifi doonto inay waddanka ka
Inay ka baxaan, ma suuragelayso. Wayba sheegeen ba, annagu waddadaan ku dagaalamaynaa bay dhaheen, meel dambe u baxna ma jirto.
Exactly, ha. Marka maadaama hadda ay jirto fursad dadka Soomaaliyeed ay ku gorgortami karaan, anigu waxaan aaminsanahay aslan ba Soomaalida meesha degan waxba iskagama dhex maqana. I don't know waxay iska dhex goobayaan. Niman baa wax nooga maqan yihiin, nagu takrifalay, nagu tuntay, na laayay, na dhacay, dhulka naga qaatay, waxa weeye na xirxiray, gabdhahanaga kufsaday, dhibaato noo geystay, 2000 oo sano na soo dhibaataynayay. Dadka aan u baahanayo meesha waxaa nooga maqan yihiin dadka indhaha laga riday. Annaga waxa wax meelaha waxba ka jirin baa wax laga raadinaya.
Exactly, waa runta.
Maxaa loo diiday dadkiina dhacay oo na laayay oo habtuna una haysta oo hadda Ilaahay subxana watacaala awoodoodii wiiqay inaan ka faa'iidaysano? Waxa weye halkaa banaanka horta bal istaagno, wax annaga aan banaanka la istaagno, kabacdina aan xisaabtan usoo diyaar garowno. Intaas Ilaahay subxaana watacaala dadka Soomaalida ma waafajin, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay sanadyadan dhexdooda Ilahay waafajiyo.
Amiin, amiin walaalkay, amiin, amiin.
Maadaama ay jirto fursad hadda lagu gorgortami karo, sababtay tahay hadda ciidan Ethiopia isku dhafan ma jiro, ciidan Ethiopia awood Laakiin ayaga hadda isku dhex jira oo adogta hadda the only waxa weeye maamulka keliya oo Addis Ababa looga taliyo waa maamulka Soomaalida iyo deegaanada Soomaalida.
Iyaga baa islaynayaba hadda.
Hadda Canfartii xataa aad arkayso oo tabcaankaa oo nala degan oo naga tabarta yar oo naga dad yar oo naga deegaan yar baad dhulkanagii qaadanayso, dadkanagii dhibaato ku hayso, iska soo duudayso, Tigreega xagga kasoo hubaynahayaano, xataa dowladda Ethiopia u hoggaansamay la. War xaggeen joognaa annagoo inta arko dad iyo inta arko dhulal? Maxaa noo Ilaahay dulliga noo saara? Reeryadan dulliga gormay degaysaa horta?
Waa su-aal fiican runtii. Ayaan darrada inay haysatana waxaa kolba kii la keenaba Ummadda unbuu maarata dhabarka ka jebiyaa, wixii amar lasoo siiyo ku dhaqmaa. Lama hayo ilaa hadda madaxweyne yidhi no, dadkayga ma laynayo, ma xidhayo, xuquuqda naga maqan ee 100% Etoobiya federaalka ayaan u baahannahay. Waxa weeyaan Soomaalida waxay ku maamaadaa waari maysi wara kaa helo. Maxaa dadkan ka qaaday damiirkii iyo maarata dhiiggii ka qaaday lasoo magacaabayo? Waa sheekadii Jamaal. Jamaal baa wuxuu yidhi nin walba si u wanaagsan yahay markuu tiisla yimaado ayaa sida cuntada kulul marka la geliyo firijeerka unbay la falgarowdaayo qabow isu bedelaa. Waa hadalka Jamaal Sheekh Ibraahim baa yidhi. Marka waa runtii.
Exactly, xaqiiqdii 100%. Sababta anigu waxaan la yaabanahay, war aniga iyo adiga oo nina degan yahay, nina gobolka Liibaan degan yahay, nina gobolka Qurxi degan yahay, ama Afdheerba degan yahay, ama whatever, 12-ka gobol mid ka mid ah oo wada deganahay oo Soomaalina ognahay waxa na haysta iyo dhibka na haysta, meeshuu naga haysto. Ani iyo adiga horta maxaa iskaga kaana dhex maqan? That is the question, moogta. Waxa iskaga kaana dhex maqan oo meeshaan aan iska dhex raadinaa ma jirto.
Ma jiro.
Meeshii wax laga raadin lahaayeen oo wax nooga maqnaayeen waa halkaas. Hadday iska dhicin noqoto iyo hadday xisaabtan noqotoba, halkaasaan la rabaa in dadka marka annagii waa laisku kanajeeyey. Marka mentalitygan dadka laisku kanajeeyey, it will take time.
Waa in laga gudbaa.
Waqti dheer bay qaadan doontaa in laga saaro dadka.
Aad baad mahadsan tahay walaal, telefono badan baa ugu jira, waa mahadsan tahay.
Ayo walaal, mahadsan tahay.
Waa 10 daqiiqa kadib waa soo gabagabeynaa Jamaal, waan ku dheeraanay. Asalaamu calaykum Maxamed Qoraxi.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu, Axmed.
Maxamed Qoraxi waa nin member ka ah ururka ONLF, member ka ah. Marka aad buu umahadsan yahay. Welcome, soo dhawow. Dhibaatada ka dhacday magaalada Qabridahar iyo mas-uuliyiinta la xidhay sidaad u aragtaa? Waxaa kaloo iyadana wararku sheegayaan in niman kaleeto oo iyagana sheegaya inay magacay la baxeen, balanfiri iyo kaal waxyar linka ku jir. Wuxuu la baxay kaadirka xisbiga ONLF oo jooga magaalada Wardheer, inuu sheegay ONLF inay u baahan tahay badbaado, ukaadi, inay u baahan tahay badbaado.
Mahadsan tahay su-aashaada.
Marka arrimahaas bal noo fasiro, dadkana daawanaya ee ku xidhan halkan ka dhaadhicisay waxu jiraan. Ninkan yuu matelaa? Ururka guddiga fulintu ku jiraa baa laleeyahay. Haddana wuxuu leeyahay maalinkii Cabdiraxmaan Maade la doortay jahawareer buu ku dhacay oo wuxuu u baahan tahay ONLF badbaado u baahan tahay. Marka arrimahaas oo dhan bal ka hadal. Magaalada Qabdaharana waxay noqotay football political, meel siyaasad lagu ciyaaro, kubad lagu ciyaaro oo PP iyo ONLF isku eryadaan. Say wax u jiraan? Welcome.
Waan ku salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad ba. Asxaab faraha badan ee golaha ku jirtana waa salaamaya kulligii. Horta shargaraya bahalka gudbiya. Waxaa kaloo oga mahad celinaya asxaabta iyadoo kasoo qayb qaadatay faraha badneed caawa iyo sidaad u wadaan adiga iyo Jamaalba aad u daadihinaysaan barnaamijka. Waan idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan jeclahay oda dhacameed siday u kala koreeyaan baa loo kala qaadaa baa la yidhi. Walaalow, dalkan la yidhaahdo Soomaali Galbeed ama Ogaadeen iyo ninba magacu doona ha kula soo arooro, dalku wuxuu ku jiraa gacan cadaawu ku jiraa. Waxaa weeye waxaa laisku kabahayaa magac uusan geyin oo Etoobiya ah iyo Soomaaliga baa isqaadan la. Etoobiya meel ka soo horeysay markii weyday baa la yidhi, macnaha dilaa kuurey Sooma kilalka Soomaalida la yidhi, kilalka Soomaalida xataa inay diidan yihiin hadda waanu ognahay oon la soconnaa. Marka taa markaan kasoo dego, cashumaanka gada misaar bay laqday. Waxaa laisku haystaa Soomaali baan ahay iyo ma tihid baa laisku haystaa. Meesha waxa taagan waa intaas iyo dad usheega dilaa kuurooya u shaqaynayo in iska naqaanay weligood. Mustafa maalintii ii sheega la doortay aad iyo aad dad badan baa u riyaaqay oo ururka ONLF ahaa oo ugu farxay. Anu shaksi ahaan markaan arkay macnaha Mustafa aan arkay, Cabdi tegey Cabdi yimid bay Carabtu dhahdaa, Cabdi tegey Cabdi yimid. Nin Caraba oo Dubay jooga baan beri waxaan ku uri, war maalka waad ka caydhisay, maxaa dhacay? Suu yidhi, Cabdi tegey Cabdi kalaan keeni buu yidhi. Macnaha waa nin cabiid oo tegey cabiid
kalaan keenaya. Haye.
Marka waa tii oo kale Mustafa markuu yidhi haddina kuu roon yahay la yidhi madaxweyne ku-xigeen baa tahay ee uu garan waayey qofka ka sarreeya baan anigu ka qustay. Mudday socotay oo baraha bulshada la waday, maxaa BBC da ku dhawaaqday, VOA baa ka hadasha oo tiri madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka.
Yaa deegaanka madaxweyne ka abaalay, waa runta.
Dadkii waa laga dhaadhiciyey madaxweyne madaxweyne. Anugu waxaan u qaatay oonu go'aansaday inuu Cabdi uu madaxweyne ku-xigeen u yahay oo Cabdi meesha madaxweyne yahay.
Weli uu ku magacaaban yahay, sax, haye.
Asaguna ku-xigeen yahay, madaxweyne ku-xigeen kusimaha madaxweynaha yahay, Cabdi uu kusimiheeda yahay. Marka dameer iyo labadiisa dhegood, dameer haddaad soo goyso dhegta kale aad ka timaado, waa aad ka daba noqoto soo goyso, labada dhegood way siman yihiin. Ma tii midigta amase waa tii bidixda kala garan maysid, waa isku midii. Waa ii sheegay laba nin oo la keenay labaduba, oo midna keenay Tigree, midna keenay Oromo. Intaa markaan kaga soo gudbo, Mustafe Cagjar aad iyo aad wuxuu ii sheegay haddii laa kuu rooyahayay ilaa maalintii la doortay anigu waan arkahayay, laakiin dad badan baa igu xanaaqay.
Ayaanlihii ku jiray buu ahaa ninka yidhi Maraykanka intaan kaaga soo tagaan ku dharbaaxi wiilka haddaadan ka harin, haddaadan ka harin wiilka.
Haye, wiilkee?
Waa Mustafe Cagjar. Macnaha leef baan markii soo galay. Ka har buu yidhi wiilka. Marka sababta looga hadhay ii sheeg, war ka har buu wiilku cusub yahay, kaadibana waa loo godolbadiyaa, ka har.
Waqti sii buu yidhi, haye.
Marka anu waan u jeeday waxaan, laakiin dadku ii sheeg haddii la kuri way iska dhalinyarsadaan wax kastaba. Waxaan arkaa dadkeenu inay macnaha halayna xidhee aan sugno inta layna xidhahayo inay dhahaan, halayna laaye inta layna laynahayo aan sugno, halayna kufsade inta layna kufsanay aan sugno inay dadkeenu dhahaan. Dadkeenu waa dad gob ah, dad maydhaxda gobka ah weeye. Macnaha ii sheeg markay dhangadu ku dhacdan bay ogaadaan, inta kale ayagoo wax og bay isnabaan. Marka taas waa xagga Mustafe. Mustafe wuxuu ii sheegay geed dheer iyo geed gaaban ku saaran yahay inuu shacabkan isku jebiyo. Caawa waxay ka dhacaysaa Dhanaan. Caawa saacaddan kula hadlaya Dhanaan baan ka soo baxay. Dhanaan wadida ku nimankii loodhan jiray Cabdalle iyo nimankii loodhan jiray Wasnuur. Caawa intaas oo kun oo qof baa ku kala dhimataa laleeyahay. Waxa ka shaqeeyey ee ka dambeeyeyna waxaa weeye Mustafe. Wuxuu yidhi maxaa laygu soo dhaweyn waayey Dhanaan? Sida ONLF loogu soo dhaweeyey Dhanaan maxaa laygu soo dhaweyn waayey wey. Arrinta ay ka socotay dadkaas kugu jabahayo waa mid uu asagoo ka shaqeeyey oo nu ognahay weeye. Labada shacabba waxa iskugu jabahaya waa asaga aawadii weeyaan. Waa qodob taas, waa marag madoonta. Waxaa la odhan karminaa Mustafa ma ahayn, waxba ma gelin baa la odhan. Qofka madaxweynaha ka ee raaciga ka ah waa asaga. Caawa qofka Dhanaan ku dhintaa ama qofka iisheega dila ku ron yahay meesha xagga Goday ku dhintaa waa asagaa mas-uulka ah, asagaa mas-uulka ah. Jeelogaadeen Cabdiilay criminal buu ahaa. Jeelka yaa sameeyey? Jeelka Ibraahim Xaad baa sameeyey. Cabdiilayna wuu ku xidhayay, erigiisa lagu xidhayay dadkan go'aya. Marka Mustafa raaci ka ah maanta, shalayna Jeelogaadeen Cabdiilay baa raaci ka ahaa. Midaas intaas kaga gudbaya. Midda kale walaalow, waxaan kuu sheegayaa ururka ONLF hadafkoodu ii sheegaa dilaa kure waa hal mida, way isku raacsan yihiin dal iyo dibadba. Waxaa ku jira ururka dad laba shaatiyalayaal ah baa ku jira oo calanka ONLF ma maqli jirtay? Rag ONLF oo intay isaga dagaal la laayo ma maqli jirtay?
Yes, ha.
Raggii rag ONLF ahaa oo ballaqi jiray, raggii ballaqi jiray baa soo baxahaya maanta oo asagaa banaanka iskeenahaya. Waa kuwan hadda ii sheegay Wardheer ka soo hadlahaya iyo kuwan labada shaati wata ee Mustafa uu ordahaya ee calanka ONLFna aad ku arkaysid. Tiradu qofku waa inuu go'aan yeesho, qofku inuu noqdo ama xisbiga EPP ama ONLF noqdo. Laakiin qofka hadduu labadii calanba isku wato oo uu leeyahay EPP-na waanahay, ONLFna waanahay, dhan loo raaca male, weji male.
Waa laba canleeye, laba canleeye.
Waa laba canleeya. Waa sida hadda midkan ii sheegay shalay waraysiga laga qaaday. Anu ma aqaana adilaa kuu roon yahay, ma aqoon saasu marihi.
Hebel Sarhaya la Sarhaya.
Ayaamahan baan maqlay haddii kure, weligay ma maqal, intaan urka ku jiray ma maqal, weligay ma maqal wallahi. Laakiin
Cabdirasaaq Sarhayaa la yidhaahdaa. Marka ONLF baan ka mid ahaa bule, laakiin waxay leeyihiin ma aha ONLFtii soo dagaalantay, waa ONLF maaragtay, waa un memberkii dadka dib ka soo galay.
Walaale, shaatiga ONLF u qabay ee ii sheegay dila gumaysiga ugu qabay ninka maanta shacabkii oo heshiiyey oo isdhex jooga mucaaradka ka dhex bilaabay, labadoodii oo mucaaradka ka dhex bilaabay maalintii la dagaalamaya halkeebu joogay baad umalanaysaa? Ee dhiigga shacabkooda, dhiigga shacabka u ahaa dadka qaarkii xalaal u ahaa, inuu garan jiray jawaabkii inuu bixin jiray baan umalaynaa. Kolley anu ra'yi ahaan, kolley ii sheegay dila ra'yi ahaan, waa dad baa ku dhex jiray ururka ONLF ballaqa oo ii sheegay calankana wata, siyaasadna ugu jira. Raggii unbuu ka mid ahaa kan. Waa haddii laa kuure maanta waxaa samaynahayo wax kastoo qaadna male. Haddii laa kuu roo yahay waa wiil kuray oo de macnaha ii sheegay meeluusa gaari karin kolley laacahaya. Marka taasaan ayada kale ahay. Midda kale walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, war dadkeennu ma bisla. Dadkeennu waxaa loo baahan yahay maanta waa maalinteennii dagaalama. Dagaal ma aha, dagaal ma aha. Dadkeennu hadafkoodii iyo maseerkoodii iyo maskaxdoodii inay meel iskugu geeyaan, aayatiinkoodii inay iskugu geeyaan. Mustafe haddii aan maanta raacno, aniga kula hadlaya aan taageero, may geyn meel, ima geynahayo meel. Sida Cabdigu meel igaga soo hadhi, markaasaa lagu cayrsan haddii la kuri waago iyo heegaa lagu cayrsan. Aqli gal maaha sanad kaste ama 4-tii sano in kolba dhalinteena lagu cayrsado magacaan jirin oo fow ah oo gumaysiga Etoobiya uu soo sameeyey inay lagu cayrsado dhalinteena. To aan u dulqaadanayna maaha, to aan yeelaynayna ma aha. Magacanna mar dambe soo noqon mahayo. Hadduu ururka ONLF gacanta ku dhigo magacan oo dambe iyo magac loo kala bixiyo shacabka Soomaaliyeed la arki maayo, insha Allahu tacaala. Waan dhammeey hadalka, waa soo gaabi.
Aad bay mahadsantaha walaal. Thank you. Telefoon kale aan qabanaynaa Maraykanka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Magacaygu waa Maxamed Xasan, waxaan ka soo wacayaa Maraykanka, Minnesota.
Okay, Maxamed, hore u gal. Waxaan ka hadlaynay ONLF iyo mas-uuliyiinta la xiray. Sida adugu u aragtaa iyo weerarka lagu hayo ONLF? Fikirkaa ka dhiiba taladaada.
Horta laba qaybood baan u kala qaadaynaa. Waa mahadsan tahay marka hore adig iyo asxaabta ka qayb galaysa doodaba. Labada qaybood marka waxna waa aragtida ONLF iyo systemkan ay ku dhex jirto, qaybna waa xadhigan weeye. Horta ONLF waxaad moodaa dagaal bay kusoo jirtay 30 sano. Systemkii dagaalkii ay kusoo jirtay way taqaanay, oo dagaalkaa waa taqaanay qoriga ah. Ee waxay soo dhex gashay mid ka dhib badan runtii kii qoriga ahaa. Kanna wuxuu u baahan yahay samir iyo laqabsi buu u baahan yahay. Waxaad moodaa weli inaynan dagaalkaas qalinka ah aynan dadkanagu weli una u bislaanin. Isku dhacay kolley dadkii ay la dagaalamaysayna dee way u timid oo meesha waa la isugu yimid. Xisaabta inay ku darsatay ahayd moor samir badan inay samayso. Banaanbaxan la isugu yimid runtii anigu waa la socday ilaa intii la qabanqaabinhayay. Way ogeysiiyeen maamulka, way ogeysiiyeen degaanka, waxaa ogolaanshaha weliba siiyey sidaan la soconno.
Maayarka magaalada maqlay, maayarka magaalada.
Ha, maayarka magaalada, ha, exactly, duqa magaaladaa siiyey Ogolaanshihii.
Injineer Cabdi.
Qolada kililkuna raalli bay ka ahaayeen muddo dheer. Laba arrimood baa meeshan isdhex galay. Labada isdhex galay baa wuxuu yahay, horta maamulka degaanku isbeddelkii yimid ee meeshan yimid wax reforma iyo wax isbeddela oo isagu dhexdiisa sameeyey ma jiro. Madaxweyne Mustafa kusoo biiray. Dhibaatada taaganna waa midaas. Dee dadkii dagaalamahayey ee dagaalka ku wada jiray oo meeshii isugu soo galay oo isdhex yaacay oo noocyo badan isu dhex galay, dhibka horta halkaasuu ka imanayaa. Isku dhacyada faraha badan iyo isxagxagashadu meeshaasay ka imanayaan. Bisayl la'aan oo maaragtay halgankan qalinka ah uu keenahayo, dadkanaguna weli u bislaanin noocii loogu dagaalami lahaa, si nabadgelyo ah loogu dagaalami lahaana waa jirtaa. Dhibku halkaasuu ka imanaya. Marka waxa weeye waxbaan xidhi karaa anigu.
Ka awood badnahay, ciidan baan haystaa ayaa la adeegsanaya.
Ciidan baan haystaa, xoog baan leeyahay, waa inaan nidaamkii awal hore jiray noocii unbaa weli meesha ka jira. Hal nin baa soo dhex galay. Waa dadkii awal hore dadkan uun dhibaataynhayay ee caburinhayay, noocii weli maamulku kii weye. Marka waxay u baahan tahay oon samir badan inay samayso. Anigu ma qabo hadda inay duur galaan, ma qabo mar labaad in calanka ay duubato. Waxaan qabaa samir badan inay ONLF samaysaan qabaa. Way uu iman, dhimashaa iman. Hadda xadhig macno ma laha, dhimashaa imanaysa, waa la isdili doonaa. Ha ku dhex dagaalanto magaalada iyo waddanka gudihiisa, dagaal siyaasadeed ha ku galeen, anoo u bislaadeen baan leeyahay. Dadkana wacyigelin iyo u carbin badan bay u baahan yihiin dadka in loo carbiyaan qabaa anigu midaas. Waa mahadsantiin, intaasaan dhihi.
Waa talo fiican, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Axmed, call show yaynaan ka dhigin xoogaa naga gaabi.
Soo gaabi 2 daqiiqo. Xagee naga soo wacaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore walaal, waxaan kaa soo wacayaa Canada, Alberta ayaan kaa soo wacaya. Waxaan jecelahay inaan ka qayb qaato programkan.
Okay, waad ku jirtaa live, fikirkaa ka dhiibo, hore u gal, soona gaabi fadlan.
Waan soo gaabinayaa, kuma dheeraanayo. Hortay jire ayaa intii aan sheegi lahaaba sheegay. Niyow, anugu waxa aan nasiib darro ku tilmaami karaa waxa weeyaan Mustafa Cagjar oonu u sacabo tunnay oo khudbado fiifiican noo jeediyey maalmihii u horreeyey uu meesha imaaday, oonu islahayn waa lagu nafsi baxayaa inuu jiho kale uu jihaysto.
Ama waxa weeyaan meel aan bahasha laga doonin inuu haddeer ka doono ayaan aad uga soo horjeednaa oon aan ka xunnahay, ma garatay?
Haye, gartay, haye.
Waxaana weeyaan dee wuxuu hayaa un waddadii nimankii ka horreeyey ay qaadeen, Cabdi Cumar ama Cabdi Iley ninkii la dhihi jiray, nin gobolkaas soo maray oo waxa weeyaan iska biday xoog ama tabar iska biday ma uuna soo marin, balse meesha uu ku dambeeyey waynu ognahay, iyo waxa weeyaan halka uu saacadan uu joogo waynu ognahay. Qofkuna waxa uu xukumaa, adiga hadaad madaxweyne noqoto ma xukuntid Oromo, ma xukuntid waxa weeyaan qoomiyad kale ma xukuntid. Waxaad xukunteed madaxweynaha u tahay waa ummadda yar ee Soomaaliyeed ee meesha ku nool weeyaan. Haddii aad ummadaada waxa weeyaan aad rabitaankooda iyo waxa weeyaan waxa ay doonayaan ee qalbiyadooda ku xardhan aad raaci weydo, waxa weeyaan de waxaa kuu dambaynun godkiin baa kuu dambaynoo nin dadkiisii waxa weeyaan ay la socdaan baa marka dambe ku cunaya. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waxay noqonaysaa haddii aad libaaxyadiina haddii aad waxa weeyaan aad cuntaan ama aad dishaan, waxaa idin cunaya cadowgiina ayadooda ayaa idin cunaya un. Waxa weeyaan orahdii ahayd un baan ku tilmaani karaa. Aad baad u mahadsantihiin programkiina, kolleyda waqti yar baad ii qabatay, waana idin salaamaya.
Adigaa mudan walaal. South African ka qabanaynaa hadda Jabal, laba kabool baan qabanaynaa, kadibna qaybta Trump baan u imaanaynaa iyo Ethiopia.